Munaasabad habeennimadii xalay ka qabsoontay mid ka mid a howlasha waaweyn ee Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa cududooda taageero kusoo bandhigayay mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal, waxaana munaasabadaasi kala qayb galay murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbil mucaaradka Wadani. Waxaana ugu horeynba madashani daafuray islamarkaasina halkaasi hadalka sii qaatay xubno ka socda beeshani ku biiraysay xisbiga mucaaradka Wadani.
Daraartii ugu horraysay ee au soo degay Maxamed Cali Aw Cabdi, maalintii soo degay ean ku soo dhowayna Dila ilaa maanta, waxaannu annagu taageersannahay xisbigaa Waddani.
Sow Waddani ma wada yihin? Sow ku wada ridi mayno?
Waddani guul, Waddani ha guulaysato, Ilaahay gacanteenna ha soo geliyo.
Waxaan u diyaarnahay Waddani.
Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in aan hiil iyo hooba la garab taagannahay Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan ku leeyahay guushu wayna saaran tahe, Allah kula saacido, kursigana Allah kula garab qabto.
Oo dawlad baa dhalatay, dayaaxiina waa iftiin.
Markaasow ma taageerno xisbiga Waddani.
Dadkii dalka wax ka noqonayay Waddani buu dhex joogaa, indhihiinnu ha arkaan.
Dadaal baan ka midaysannahay, Waddani baan ka midaysannahay, inaannu cudaynaa ka midaysannahay.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha u sarraysa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
13-ka bisha Noofembar waxaynu diyaar u nahay inaynu gacanteenna ku beddello xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Guul baan inoo rajaynayaa. 7 cishaa inoo hadhay, farteennaan ku beddelaynaa beddeluu.
Ee tirada gobolka kaadhka qaadatayna waxaan rajaynaynaa inay kaadhkooda si dhab ah u qaataan oo ayna ka habsaamin.
Sidaa laydinku sheegay aanu codku inaga xumaaniyo oo ku dadaashaan inaad Waddani siisaan si aynu isaga beddelno balaadan inagu habsatay iyo boobkan iyo musuqan iyo tafaraaruqan. Waddani waa kayna midaynaya.
War caawa haddaba waxaad u talisaa aayatiinka ummaddaada iyo dadnimadaada. Walaalayaal, kaadharkiinna xejista.
Ugu dambayn isagu waxaa hadalka soo gabagabeeyey murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoona guud ahaanba ugu baaqay bulshada taageerta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay maalinta 13-ka bisha Noofembar ay codkooda siiyaan xisbiga Wadani.
Bokor Makaydheere inayna caawa xisbiga ku soo biirin ee ay hore uga mid ahayd, laakiin waxay caawa muujinaysaa cududeeda taageero.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.